Golaha ammaanka oo ka shiraya in xabad joojin laga sameeyo marinka Gaza. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo sheegay inay deegaano ka tirsan Hiiraan iyo Mudug la wareegeen. Iibinta cumaamadda astaanta oo ah Falastiiniyiinta gudaha Maraykanka oo kor u kacda qiyaastii 75%. Kulanti wanaagsan daawadayaal, aynu ku horeyna dhinaca iyo golaha ammaanka iyo New York. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa la filayaa inay dood ka yeeshaan in xabajoojin laga sameeyo marinka Gaza, kadib markii uu xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres uu soo jeediyey ama uu dhaqan geliyey qodobka 99aad oo awood u siinaya inuu golaha ammaanka u soo jeediyo inay ka doodaan waxyaabaha loo arka inay halis ku tahay amniga caalamiga. Guterres ayaa golaha u sheegay in haddii aan la xakamaynin dagaalada ka socda ama Israel ka wado marinka Gaza uu halis geli karo nidaamka caalamiga. Golahan ayaa dhowr jeer oo hore kulan ka yeeshay tan iyo intii ay dhacay dagaalka halkaasi ka socda, balse wuxuu ku guuldaraystay inuu isku raaco arrimo waaweyn oo muhiima. Maraykanka ayaa wadankii ugu horreeyey ama ugu badnaa ee isagu codka fiitada u isticmaalay. Iminkana rajadu ma sii weyna, waxaa laga yaabaa in golaha ammaanku arrimahan inayna mar kale isku raacin. Golaha ammaanka ayaa la filayaa inay codeeyaan qaraar Jimcaha kaasoo dalbanaya xabad joojin deg dega sababo bini-aadantinimo dagaalka u dhexeeya Israel iyo Xamaas ee marinka Gaza, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Reuters. Qaraarkan waxaa soo gudbiyay dalalka Carabta kadib markii xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Guterres uu qaaday tallaabo naadira Arbacadii si uu si rasmiya ugaga digo 15-ka xubneed ee golaha ammaanka khataraha caalamiga ah ee ka dhalan kara dagaalka Gaza. Guterres ayaa qoray tixraaca qodobka 99aad ee axdiga asaasiga ah ee Qaramada Midoobay, kaasoo u oggolaanaya inuu soo jeediyo dareenka golaha khataraha soo wajahaya nabadda iyo amniga caalamiga ah oo si dhifa loo isticmaalo. Qodobkani wuxuu ka mid yahay shan qodob oo ku jira axdiga Qaramada Midoobay ee qeexaya howlaha shaqe ee xogayaha guud, waana qodobka ugu muhiimsan marka laga hadlayo nabadda iyo amniga caalamiga. Haddii goluhu doorto inuu ku dhaqmo talada Guterres oo uu qaato qaraarka xabajoojinta ah, wuxuu yeelan doonaa, sida ay sheegayaan goobjoogayaashu, awood dheeri ah oo uu ku hubinayo hirgelinta qaraarka, oo ay ku jirto awoodda cunaqabataynta ama oggolaanshaha in loo diro ciidamo caalamiya. Isagoo ka jawaabaya fariinta Guterres, Imaaraadka oo hadda xubinka ah golaha ammaanka ayaa qoraal uu soo dhigay website-ka X wuxuu ku sheegay inuu golaha u gudbiyey qaraar qabya oo cusub, wuxuuna ku baaqay in si deg dega loo meelmariyo. Balse dadka wax falanqeeya ayaa sheegaya in qaraarkan la qorsheeyay uusan waxba ka bedeli doonin xisaabaadka siyaasadeed ee xubnaha joogtada ee golaha ammaanka. Ansixinta qaraarkan waxay u baahan tahay ugu yaraan sagaal cod oo taageera iyo shanta xubnaha joogtada ah oo aan isticmaalin awoodooda fiitada. Golaha ammaanka ayaa dhowr jeer ku fashilmay inuu meel mariyo qaraar ku baaqaya xabajoojin ka dhaqan gasha Gaza sababo la xidhiidha diidmada Maraykanka. Waxaa la isweydiinayaa, digniinta xogayaha guud ma horseedi doontaa xabajoojin mise waa la iska indhitiri doonaa si la mid a digniin naadira oo horey uga soo saaray xaaladda Myanmar? Ciidamada Soomaaliya ayaa sheegaya inay la wareegeen deegaano horle ku yaala gobolada Hiiraan iyo Mudug. Baryihii u dambeeyey ciidamada Soomaaliya iyo weliba ciidamada kale deegaanada ah oo iskaashanaya ayaa dagaal kula jiray kooxaha Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan laga qaaday hubka cunaqabataynta, taasoo laga yaabo inay taageero kaga hesho ama ay sii xoojiso dagaalka ay kula jirto ciidamada inta badan gacanta halkaasi ku hayay ee Al-Shabaab. Xafse Maxamed ayaa haddaba warbixin gooniya ka diyaarisay.
Ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka ee Macawisleyda ayaa maalintii labaad oo xiriir ah waxay howlgallo kala duwan ka wadaan deegaano ka kala tirsan gobolada Hiiraan iyo Mudug ee maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle. Howlgalka koowaad oo shalay soo bilowday ayaa waxa ay ciidamada ka fuliyeen deegaano hoos taga degmada Xariirdheere ee gobolka Mudug, waxaana la sheegay inay la wareegeen deegaanada Caadcaad iyo weliba tuulada Xaaji, halkaasi oo ay weerarada kasoo abaabuli jireen Al-Shabaab, waa siday dowladda hadalka u dhigtay. Saraakiil ka tirsan ciidamada deegaanka ayaa waxa ay sheegeen in howlgallada ay ku dileen 30 ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab kuna burburiyeen saldhigyo ay ku sugnaayeen, islamarkaana howlgallada ay kasii wadi doonaan. Dhinaca kale, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ayaa weli waxa ay howlgallo ka wadaan deegaano hoos taga degmooyinka Buulo Barde iyo Halgan ee gobolka Hiiraan.
Howlgallada ayaa waxaa hogaaminaya u qaybsamaha xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ee arrimaha macawisleyda, Cali Jayte Cismaan, waxa ayna kula wareegeen deegaanada kale ah Jicibow, Booco, Nuur Fanax iyo deegaano kale oo u dhexeeya Beledweyne iyo Buulaburde. Saraakiisha ciidanka kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor ayaa warbaahinta ciidamada qalabka sida u sheegay inay soo saareen miinooyin Al-Shabaab wadada ay ku aaseen, islamarkaana ay gacanta ku dhigeen raggii howlgalka ku howlanaa. Saraakiisha ma sheegin tirada ragga la qabtay, ha yeeshee waxa ay sheegeen inay sii wadayaan howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ee lagu fulinayo deegaanada iyo degmooyinka gobolka Mudug. Shalay ay ahayd markii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa deegaanka ay weerareen saldhigyo ay Al-Shabaab kaga sugnaayeen deegaano hoostaga degmada Xaradheere, islamarkaana howlgalkaasi lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalladan ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ay ka wadaan deegaano ka kala tirsan gobolada Hiiraan iyo Mudug ayaa kusoo aadayay xilli bilihii lasoo dhaafayay ay hakadeen howlgalladii ka dhanka ahaa Al-Shabaab, balse dowladda Soomaaliya hadda ay ku jirto diyaargarowgii ugu dambeeyay ee ku aadan dib u bilaabidda howlgallada. Xafse Maxamed, Shakaal TV, Nairobi.
Sanad guuradii aan idhaahdo 75 guuradii kasoo wareegtay xuska xuquuqda aadanaha ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Isli. Haddaba waxaa warbixintan soo diyaariyey soona jeedinaya wariye Sakariya Cabdulaahi.
10-ka Disembar sanad waliba waxaa dunida laga xusaa maalinta baaqa caalamiga ee xuquuqda aadanaha. Kulan ku saabsan 75 sano guuradii kasoo wareegatay xuska maalinta baaqa caalamiga ee xuquuqda aadanaha ayaa xaafadda Islii, caasimada Nairobi ee dalkani Kenya lagu qabtay, waxaana looga hadlayay dhibaatooyinka ka dhanka xuquuqda aadanaha. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano uu horkacayay xildhibaanka degmada Kamukunji Yuusuf Xasan, agaasimaha hay-adda Amnesty International laanteeda dalkani Kenya, mas-uuliyiin ka socotay hay-adda Qaramada Midoobay, gudoomiyaha guddiga ganacsatada ee xaafadda Islii iyo qaar ka mid ah dadka magangelya doonka ee ku nool dalkani Kenya. Waxaa ugu horeyntii goobta ka hadlay mas-uuliyiinta Qaramada Midoobay oona sheegay in maanta aysan jirin maalin ay ka muhiimsan tahay sidii loo difaaci lahaa xuquuqda aadanaha.
75 years later, here in Kenya, in Africa, and around the globe, this Universal Declaration and the rights it guarantees to all of us is more important than ever. And it's more important than ever that we stand up together for the universality of human rights and for freedom, equality, and justice for all people equally.
Maanta anagoo joogno dalka Kenya, maalin ay ka muhiimsan tahay oo ay ka qiimo badan tahay inaan u istaagno oo aan daafacno xuquuqdaasi ma jirto, mana soo marin wakti kale. Xuquuqdana annagaa iska laho, adduunkao dhan bini'aadanka ku nool way wada siman yihiin.
Sidoo kale xildhibaanka degmada Kamukunji, Xildhibaan Yuusuf Xasan, ayaa inoogu warbixiyey muhiimadda aasaaska maalintan loogu magacdaray maalinta baaqa caalamiga ee xuquuqda aadanaha.
Iyadoo horumar fara badan la gaaray tan iyo intii loogu dhawaaqay, xuquuqda bini aadamku aad aada u bilaadheen, sinaashada xorriyadda bini aadamku ay aada u ballaaratay. Maalan 1948-dii laba dal oo keliya oo Afrikaanan baa xorriyad haystay. Maanta 40, 54 dal ayaa madax bannaan oo Kenya iyo Soomaaliya ay ka mid yihiin. Waxaa kaleeto aada u ballaadhay xuquuqda xagga tacliinta, xagga caafimaadka, xagga nolosha guud ahaan. Iyadoo ay sidaa tahay haddana, laakiin adduunka maanta waxaa ka jira dhibaatooyin aada u fara badan oo ay ka mid tahay qadiyadda Falastiiniinta, oo maanta dowladda Israel ay garaacayso shicibka Gaza ku nool, oo xadgudub weyn ku ah xuquuqda bini aadamka, iyo Israelna ay ku xadgudbayso shicibka Falastiiniin, ay dilayso shicibka Falastiin. Marka waxaan maanta ku dhawaaqnay halkan inaan loo gegsan karaynin dilka iyo rafaadka lagu haya dadka Falastiiniinta.
Agaasimaha hay-adda caalamiga ee xuquuqul aadanaha ee Amnesty International laanteeda dalkani Kenya ayaa isna sheegay inay mudan tahay in qof kasta uu noolaado noloshiisa si xor ah. Waxa uu tusaale u soo qaatay duulaanka lagu qaaday Marinka Gaza Oo kumnaan kun oo Falastiiniyiin ah ay ku nafwaayeen.
Please remind them that people have not disappeared in Gaza. Over 1.5 million, 2 million people are facing death in Gaza as we speak today. It is our responsibility to continue to speak out, to continue to say this is not normal, and that our voices will be heard.
Kadib dhammaadkii dagaalkii labaad ee adduunka iyo aasaaskii Qaramada Midoobey ee 1945-tii, dowladuhu waxay isku raaceen in taariikhdu aysan dib u soo noqon si loo kobciyo xorriyadda, nabadda iyo cadaaladda. Hogaamiyaasha adduunku waxay go'aansadeen inay horumariyaan baaqa caalamiga ee xuquuqul insaanka, kaasoo uu kaga dhawaaqay Golaha Guud ee Qaramada Midoobey ee magaalada Baariis 10-kii Disembar 1948-kii. Baaqa caalamiga ee xuquuqul aadanaha waa dokumenti loogu talagalay xorriyadda iyo sinaanta, ilaalinta xuquuqda qof kasta meel kasta. Waxay ahayd markii ugu horeysay ay dalalku ku heshiiyeen xorriyadda iyo xuquuqaha mudan ee ilaalinta caalamiga ah, si qof kasta ugu noolaado noloshiisa si xor ah, sinaan iyo sharaf leh. Zakariya Cabdulaahi Taxaw, Shakaal TV, Nairobi.
Iminkana dhanka iyo Maraykanka. Tan iyo wixii ka dambeeyey dagaalka ama duulaanka Israel ku qaaday marinka Gaza, gudaha dalka Maraykanka waxaa kor u kacay raadinta, iibsiga iyo weliba qiimaha cumaamada astaanto ah dadka Falastiiniyiinta ee loo yaqaano kofiya. Wakaaladda wararka Reuters ayaa soo warinaysa in qiimaheedu kor u kacay 75%. Dadka iyagu ka baayac mushtara ama dukaamada le ayaa sheegaya in arrintan ay la xidhiidho dadka oo imika aada u danaynaya arrimaha dadka reer Falastiin iyo weliba tacadiyada halkaasi loo geysanayo oo lagu geysanayo, oo dad badan oo Maraykana oo dhalinyaro u badan soo jiitay.
Qaybiyayaasha Maraykanka ayaa sheegaya in iibinta cumaamada Falastiin ee loo yaqaano kofiya ay kor u kacday si aan hore loo arag tan iyo markii uu bilowday dagaalka u dhexeeya Xamaas iyo Israa'il. Waxaa sii kordhaya tirada dadka Maraykanka ee xidha koofiya si ay u dalbadeen xabad joojin ama ay u muujiyaan taageerada ay u hayaan Falastiiniyiinta. Xogta falanqaynta e-commerce ee Jungle Scout ayaa muujisay in iibka koofiya uu kordhay 75% intii u dhexaysay Oktoobar 7-deedii ilaa iyo Disembar 2-deedii ee suuqyada Amazon marka la barbar dhigo maalmihii ka horreeyey. Cumaamaddu waa mid ku badan dunida Carabta oo markii hore waxay calaamad u noqotay iska caabinta Falastiiniyiinta intii ay socdeen kacdoonkii Carabta ee lagaga soo horjeeday gumaystihii Ingiriiska ee 1966-kii. Kadibna waxay noqotay dareyska ugu weyn ee lagu garto hogaamiyihii geeriyooday ee ururka xoreynta Falastiin Yaasir Carafaad. Dhanka kalena, dadka xidhan cumaamada Falastiin gudaha Maraykanka ayaa halis ugu jira in la beegsado. Urur u dhaqdhaqaaqa ardayda jaamacadaha Falastiiniyiinta ee Maraykanka ayaa ku dhiirigeliyey ardayda inay dhigaan koofiyadooda taniyo wixii ka dambeeyey weerarkii Xamaas iyo Israa'il ee 7-dii Oktoobar, sababo la xidhiidha khatar soo wajahaysa. Dhacdadii ugu cuslayd, saddex arday oo jaamacadeed oo asalkoodu yahay Falastiin, laba ka mid ah ay xidhnaayeen cumaamadda, ayaa lagu toogtay gobolka Vermont ee bishii hore. Golaha Xidhiidhka Islaamka ee Maraykanka ayaa diiwaan geliyey dhowr kiis oo dadka lala beegsaday xidhashada koofiya. Si kastaba ahaatee, Anna Richongal oo xubinka ah kooxda ayaa sheegtay in magaalada Houston ee gobolka Texas in iyada iyo xubnaha kale aanay ku xidhan cumaamadan meelo ka baxsan halka ay ku sugan yihiin taageerayaasha Carabta, kadib markii dad lulaya calanka Israa'il ay isku gadaameen maqaaxi lagu shaaheeyo oo ay ku jireen. Gabadhan oo ah sidoo kale qoraa madax bannaan, sidoo kalena xubinka ururka Codka Nabadda ee Yuhuudda oo ah koox ku baaqaysa madax bannaanida Falastiin, ayaa tidhi: "Aniga iyo saaxiibadayda kale waxaannu iska bixin jirnay koofiya kadib marka aanu ka tagno goobaha Falastiiniyiinta iyo Carabta si aanu u dareenno badbaado." Si kastaba ha haatee, iibiyaasha cumaamadda Falastiin ayaa sheegaya in dalabka aanu joogsan. Marjan Toha oo ah aasaasaha shirkad ku taalla Ramallah oo wax ku iibiya dhinaca internetka ayaa sheegaya inay keydiyeen ilaa iyo 20,000 oo cumaamadood oo iibin lahaayeen.
Maxkamadda ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay ama soo bandhigtay dhegeysiga dacwad iyo kiis loo haysto askari lagu eedeeyey dil iyo sidoo kale weliba amar diido. Waatan mar kale Xabse Maxamed.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybteeda 27aad ayaa u fadhiisatay garmaqalka alifle xooga 25418 Maxamed Cabdulaahi Xasan Ownuur oo ka tirsan ciidamada gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab oo ku eedeysan isuday dil taliyihiisa iyo amardiido. Maxkamadeynta askarigan oo ka dhacday degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa goobjoog ka ahaa saraakiil ciidamo iyo mas-uuliyiinta maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybteeda 27aad. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 27aad, Gaashaanle Maxamed Amiin Aadan Cabdulle, ayaa warbaahinta u sheegay in Maxamed Cabdulaahi Xasan oo ah askariga lagu soo eedeeyey labada kiis ee isdul saartay ay maxkamaddu u fadhiisatay kiiskiisa. Gaashaanle Maxamed Amiin ayaa ciidamada ugu digay in ay ku dhaqaaqaan falal lidi ku ah anshaxa ciidanka iyo weliba waxyaabihii lagu soo tababaray oo ah in askarigu uu ahaa mid la shaqeeyo saraakiisha ka sareysa iyo ciidamada uu la howlgalo.
Ujeedo: eed lid ku ah eedeysane alifle xoogga 25418 Maxamed Cabdulaahi Xasan Awnuur, 26 jir ah, ina Muumino Cabdi Yuusuf Sabriye, ku dhashay Ceelbuur. Istaag. Magacaas magacaad mee? Ka tirsan hurinta taliska ururka 164aad, guutada 16aad ee kumaadooska Danab, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Maxamed, waxaa lagugu eedeynayaa dembiga ah iskuday dil iyo amar diiddo, kadib markii aad amar ka diiday taliya hurinkaaga iyo taliya ururkaaga, isla markaasna aad iskuday dil ku samaysay taliyaha ururka 164aad, guutada 16, guutada 16aad ee Danab, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, xidigle xoogga Asad Cusmaan Afrax.
Intiisa kale ay u hoggaansamaan, waayo maanta haddii qof walba wuxuu rabo uu samayn karo, qof qof xukumaa ma jirto. Sidaa darteed waxaana meesha ka baxaaya ujeedkii loo aasaasay ciidanka oo ah difaaca dalka, dadka iyo diinta. Haddii aysan amar qaadanaynin, way kuwaan wayna hor fadhiyaan. Waxay meesha u fadhiyaan waxa meesha ka dhacaya inay ogaadaan. Haddii aysan amar qaadasha jirin, ujeedkii ciidanka loo aasaasay ma hirgelaayo. Waxaa dhacaysa inay si dad kulan isugu imaadeen ay kala tagaan, goortay rabaan ay iska baxaan, goortay rabaanne ay imaadaan, cidday rabaan ay qoro ku taagaan. Waana mamnuuc in qoroga lagu taago asgariga walaalkaa ah ama qofka aan cadowga ahayna shacabkaaga qoriga.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa sheegtay in kiiskan keliya uu ahaa dhageysiga iyo soo bandhigista markhaatiyaasha ku marag kacayay eedeysanaha, wixii go-aan ahna dib loo soo gudbin doono maxkamadda. Sidaasi ayuu sheegay gudoomiye Maxamed Amiin.
Ugu dambeyna, xarun caafimaad oo ku taala tuulada la yidhaahdo Hoodaale oo ka tirsan gobolka Jarar ayaa waxaa booqday wariye Shiine oo isagu waraysi gaara la yeeshay agaasimaha xaruntaasi.
Halkani waa xarunta caafimaadka ee tuulada Hoodaale ee degmada Dhagaxbuur ee gobolka Jarar. Xaruntan caafimaadka ayaa waxaa looga baaqsaday bukaanadii la geen jiray magaalada Dhagaxbuur iyo sidoo kale hooyooyinka uurka leh oo dhibaatada ugu badan ay haysatay. Maareeyaha xarunta caafimaadka ee tuulada Hoodaale ee degmada Dhagaxbuur, Maruu Hodan Sheekh Cabdulaahi, ayaa ka warbixisay xaruntani.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Hodan Sheekh Cabdulaahi. Waxaan ka shaqeeyaa xarunta Hoodaale Health Center, qabalaha Hoodaale. Health centerka haddaan ka warbixiyo, health centerka wuxuu shaqeeyaa muddo 8 sano ah. Anigu waxaan ka ahay CEO baan ahay. Shaqaalaha xarunta ku qoran waxa weeyaan 12 xubnood weeyaan. Waxay kala yihiin saddex waa degree weeyaan oo BS iyo wax isugu jira HO, afar waa diploma, health extension hal ah, clinical HMS waa hal, laboratory waa hal, pharmacy waa laba hal. Oo total shaqaaluhu waa 12 weeyaan, iyo CEO logo isku 13. Marka centerku wuxuu shaqeeyaa muddo wuxuu shaqeeyaa 8 sano ah. Departmentyadu ka kooban yahay centerku haddaan ka warbixiyo, wuxuu ka kooban yahay dhammaan departmentyadii lagu shaqeynayay bukaanka. Labka uu leeyahay, pharmacy uu leeyahay, OPD-yadii labadii way leeyihiin, emergency uu shaqeeyaa, pharmacy uu shaqeeyaa, dhammaan MCH uu shaqeeyaa, dhammaan waxyii uu shaqeeyaa. Haddaan ka warbixiyo health postiyada hoos yimaada, waa waxa weeyaan toddoba health post iyo hal comprehensive oo Dhabile ku yaala. Waxay ku kala yaalaan shan waxay ku taala, afar waxay ku taalaa laamida, Saddex afar kalena waxay ku taallaa xagga laamidii ka baxsan yihiin. Xubnaha ku qoran waxa weeyaan shaqaale hoosaad, shaqaalaha ku qoran isboostiyada waxa weeyaan 10 weeyaan. Qaar level 4-kii bay haystaan, qaar labana degree bay haystaan. Waxay ku qoran yihiin comprehensive-kay ku qoran yihiin W iyo dhanka adeeg bixinta iyo isugeynta dhammaan wada shaqeeyaan. Wax hadda naga xidhan oo aan shaqeynin malaha xarumuhu. Haddaan ka sheekeeyo xagga bukaanku, si fiican baa loogu adeegaa. Bukaan jiifkii wuu joogaa, bukaan socodkiina isagana waa loo adeegaa. Marka xarunta waxaan hadda aan gabaabsi hadda naga jirin, naga jirta hadda oo aan leenahay naloo qabto hadda ma jirto, laakiin.
Marwe Hodan Sheekh Cabdulaahi oo hadalkeeda sii wadata ayaa xukuumadda waxay ka codsatay gawaadhida gurmadka degdega ah ee loo yaqaano ambalaasta.
Xagga degmada oo kale waxaan ka codsan lahayn ambalaas la-aan oo maxaa xarunta aan dhex taagnayn ma jirto oo ambalaastu ma shaqeyso, inkastoo ka baxsan tahay degmada oo taasi xagga deegaanka tahay. Waxaan adigu u baahannahay ambalaas dhex taagan goobtii oo maxaan ku dhahday u adeegta, ina maxaan ku aan helo ambalaastii aan u baahannahay. Wuxuu kaloo u baahan yahay deyrkii buu u baahan yahay in deyrkii loo sameeyo. Waxaa kaloo u baahan yahay in lagu sameeyo dayactir. Nutritionku ma laha wax isii hadda nooma joogo, laakiin outpatient way uu joogaa oo hadda waxaa ku jirta 12 mid baa ku jira wax, laakiin SC baa la dhahayo, wax SC hadda noo jiifa ma jirto, laakiin outpatient weeyaanoo 12 mid baa ku jirta wax SC, laakiin nooma jiifan hadda, laakiin bukaan jiifkii kalaa noo jiifa waarka.
Xaruntan caafimaadka oo la dhisay muddo 8 sana ah ka hor, balse isbeddelkii kadib ayaa lagu sameeyey dib u habeyn ballaadhan xaruntan oo ay hadda jiifaan bukaano, iyagoo islamar ahaantaana ka helaya adeeg weliba oo ay u baahan yihiin. Cabdirasaaq Shiine, Shakaal TV, tuulada Hoodaale, degmada Dhagaxbuur.
Hagaagi, warbixintaas ayaa u dambeysay guud ahaan warkii habeeniba. Intaynu dib u kulmayna, sidaas iyo nabadgelyo.